Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beesha Xawaadle oo gacan weydiisatay dowladda Itoobiya iyo hogaamiyaha macuusleyda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u xilsaaran arrimaha macuusleyda Cali Jeete oo lagu arkay gudaha dalka Itoobiya. Haddaba muxuu yahay kulanka uu la yeeshay mas-uuliyiinta Itoobiya, islamarkaasina uu kala hadlay sidii beesha Xawaadle gacan looga siin lahaa dagaalka gobolka Hiiraan? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono wararkeena qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Saakay xaaladeedu waa sidee? Shirkii miyuu furmayaa? Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka keliya ee hadda diidan in markaasi qaabka shirka loo qabanayo, sheegana in isagu aan lagala tashan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan dhex maray madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo salaadiinta kale ee tegay deegaanada markaasi maamulka SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Samid waxaad la wadaagi doonaa maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh iyo Erdogan kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay qasriga madaxtooyada dalka Turkiga, iyo Erdogan oo sameeyey ballanqaad culus kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqon doona macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey wararka ku aadan howlgallo culus oo ka soconaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diyaarisay qorshe ay dib ugu laabanayso degmada Moqokori oo dhowaan gacanta u gashay dagaalamayaasha kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Wararkaasi waxay nagu soo kordho ayaad barnaamijyadeedkan ku daawan doontaan haddii Alweyne uu qadaro. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Julaay sanadka 2025. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya bartan YouTube korkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xisaalaan goor halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa islamarkaasina ugu horeysiineynaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey beesha Xawaadle oo garab militari u doonatay dowladda Itoobiya, iyada oo dhinacaasi maciin biday kadib markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka weysay garabkii ay u baahneed. Haddaba sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macuusleyda Cali Jeete Cusmaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cali Jeete iyo wafdigiisa oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in safarkoodu uu daarnaa arrimo ku saabsan iskaashi amni oo ay beeshiisu la yeelato dowlad deegaanka Soomaalida si ay uga adkaato dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab muddo ka badan 3 sano. Haddaba beesha Xawaadle ayaa dhowaan wafdi saraakiil ciidan ah oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay ku qaabileen deegaanka Feerfeer, halkaasi oo ay kala wareegeen agab ciidan iyo weliba taakulo oo ay Itoobiya ugu tala gashay inay siiso markaasi beesha Xawaadle ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab. Kadib kala wareegidii Al-Shabaab ee degmada Moqokori, waxaa muuqatay in macuusleyda Xawaadle ay maciin bideen Itoobiya xilli ay markaasi isku wanaagsaneen xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Warar ayaa sheegaya in Cali Joote iyo wafdigiisu ay saakay dib ay ugu soo laabteen ama ay dib uga soo laabteen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cali Jeete ayaa dhowaan tegay furimaha dagaalka, isagoo ujeedkiisu uu ahaa si loo ambaqaado howlgallada iyo gulufka militari ee ka dhana Al-Shabaab, islamarkaasina loo xoreeyo degmada Moqokori oo dhowaan gacantooda gashay kooxaha nabadiidka ah. Haddaba sidee ayaad u aragtaa tallaabada uu qaaday Cali Jeete, hogaamiyaha macuusleyda, islamarkaasina uu garab ku weydiistay dowladda Itoobiya? Qodobada kale ee wararkeena ku jirana saaxiibayaal haddii aanu fiirino markaan waxaan eegaynaa waa sidee saaka xaaladda Laascaanood oo maanta lagu wado inuu ka furmo shir u dhexeeyo markaa ama shirweynaha dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa jahwareer xoog leh oo ku aadan shirka furmayo. Arrimaha sida weyn la isugu khilaafsan yahay waxay tahay nooca shirka uu noqonayo, iyadoo salaadiinta dhaqanka ee SSC Khaatumo sida garaadadu ay isku khilaafeen. Qaar ka mid ah garaadada ayaa la dhacsan in Sanaag ay ku biirto SSC Khaatumo, xilli garaadka guud ee markaasi beelaha ama beesha Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali uu shaaca ka qaaday in aanan lagala tashan shirka ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee sida rasmiga maanta u furmay. Intaasi kadib madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa kulan wax uu la qaatay dhammaan salaadiinta dhaqanka ee jooga magaalada Laascaanood, kuwaasi oo u yimid si ay kaga qayb galaan.
Kulanka ama shirweynaha maanta ka furmayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba kulanka dhex maray madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka ayaa ama golaha dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxaa diiradda lagu saaray geedi socodka dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo habsami socodka dhammaan howlaha hortebinta u leh iyo ka dhabeynta hadafka taariikhiga ah ee shacabweynaha SSC oo ah in SSC ay noqoto maamul buuxa. Walow markaasi garaadadu qaar ay diidan yihiin in shirkaasi ay qayb ay ka noqdaan, haddana xalay waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo si weyn u saluugay shirkani iyo qaabka loo dhigay. Waxa uu dhaliilay in beelaha qaar lagu qasbayo wax ay dadka reer Khaatumo marka hore ay iska diideen, oo ah in taladooda meel iyaga ka baxsan lagu jaangooyo. Haddaba cuqaasha iyo waxgaradka beelaha kala duwan ee hadda jooga magaalada Laascaanood ayaa u muuqda kuwa aanan u joojinaynin diidmada garaadka ee shirka furmaya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xalay waxaa soo baxay warar sheegaya in qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ay u tageen iyada oo markaasi ay kala hadlayaan xaaladda soo kordhay. Diidmada ugu adag ee uu Garaad Jaamac muujinayo waxay tahay in la qasbo reer Sanaag, taladoodana meel aan iyaga ahayn lagu jaangooyo, iyada oo markaasi arrintan ay u muuqato in xaaladdu ay kasii dari karto. Haddaba wafdi isma dhaqan iyo sidoo kale cuqaal ayaa xalay kulan la yeeshay Garaad Jaamac Garaad Cali, iyagoo isku dayay inay qanciyaan, laakiin waa ay suurogeli weysay. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa ku qancinayo salaadiinta dhaqan iyo sidoo kale golaha dhaqanka SSC Khaatumo in garaadka guud lasoo qanciyo si uu qeyb uu kaga noqdo shirka maanta furmayo. Garaad Jaamac Garaad Cali xalay waxa uu sheegay inuusan diidanayn shirka, laakiin uu diidan yahay wax meel kale looga keenay in markaasi lagu saleeyo talada iyo masiirka dadka reer Khaatumo. Aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa xaaladda magaalada Laascaanood oo markaa ismarwaa weli uu ka taagan yahay. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aynu fiirinana, markaan waxaan eegeynaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kulankan oo ahaa kulan heerkiisa sareeyo ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya si maamuus dhaaf halkaasi lagu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaguba waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin taageerada joogtada ee Turkigu la garab taagan yahay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa dalka Turkiga ayaa isla soo hadal qaaday arrinta ku aadan sidii ay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay kaga dhabay waayeen wadahadaladii ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyadoo labaduba ay jabiyeen. Madaxweynaha Turkiga ayaa muujiyey sida uu kaga xun yahay arrintaasi. Intii socdeen wadahadallada heerka sare ee labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa xiriirka laba geesoodka ah ee labada dhinac. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xaqiijiyey in dalkiisu uu sii wadi doono taageero uu siiyo shacabka Soomaaliyeed ee halganka kula jiro kooxaha argagixisada ah. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmayso xilli uu jiro iskaashi joogto ah oo u dhexeeya labada dal. Maalmihii lasoo dhaafana Turkigu uu ka xumaaday tallaabadii dowladda Soomaaliya ee qaaday oo ah inay aado dhinaca Masar, iyadoo dhinaca kale tan Itoobiya hoos u dhigtay hirgelinta qodobadii lagu heshiiyey ee ka dhacay magaalada Ankara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tigistiisa Ankara waxay imaanaysaa saacadoon kadib markii uu booqasho ku tegay Asmara aan iraade magaalada Qaahira, halkaasi oo kulan uu kula qaatay dhigiisa dalka Masar iyo xubno badan oo diblomaasiyiin ah. Arrimahaasina waxyaabaha sida weyn looga hadlay ay ka mid ahayd diidmada Itoobiya inay soo gaadho biyaha badda cas. Gudahaan wararkeena waa naga nabadgelyo.